Iyadoo la filayo in maalinta berita uu magaalada Garowe ka furmo shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland, ayaa waxaa magaalada Garowe lagu soo dhaweeyay wafuud caalami ah oo ka qaybgalaysa shirweynaha. Wafdiga soo gaaray Garowe waxaa hogaaminayay Gudoomiyaha ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana wehelinayay wafdi ganacsato ah oo ka socday dalka Shiinaha. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid Jaamac oo soo dhaweeyay wafdiga ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Garowe.
Weyn noo ah inaanu ku soo dhoweyno garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiyaha rugta ganacsiga dowlad deegaanka Soomaaliya iyo wafdi ganacsataa oo ka socda dalka Jaynaha. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Wafdiga waxay u socdeen inay ka qayb galaan si mug leh shirka maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshihiisa Garowe, waxaana uu sheegay shirka Garowe ka furmayay inuu yahay mid ahmiyad weyn u leh ganacsatada Soomaaliyeed.
Aad baan ugu faraxsannahay runtii inaanu markii afraad aanu nimaadno Puntland. Dabcan waa gurigayagii, martina kuma nihin. Ujeeddada socdaalkayguna waxa weyaan inaanu ka qayb qaadanno shirkaas ganacsi, annagoo rajaynaynaa in maadaama labada deegaan ay yihiin laba deegaan oo xad leh, ayna tahay in uu dhex maro xidhiidh dhaqaale, mid maalgashi oo labada dhinacba ah. Waxaanu u nimid inaannu shirkaana ka qayb galno, isla markaana aanu dardargelinno wadahadaladii hore iyo xidhiidhka hore ee ganacsi ee ka dhexeeyey labada deegaan.
Chen Jin oo ka mid ahayd wafdiga ka socda dalka Shiinaha ayaa dhankeeda hadashay, waxaana ay tiri:
Hello everyone, my name is Chen Qing. I come from China.
Magacaygu waa Chen Jin, waxaan ka imid dalka China. Waxaan casunnay koox NGO ah. Waxaan wax ka bartay jaamacadda Inactive ee dalka UK, waxaana ka bartay sharciga ganacsiga caalamiga ah. Waanu ku faraxsanahay inaanu halkan nimaano, waxaana rajeynaynaa inaanu wax ka baranno.
University of
Maymuun Cabdirisaaq, Dalsan TV, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.